يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، واعملوا بأحكامه واقبلوا رخص الله، فإنها صدقة تصدق الله بها عليكم. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey diin dhammaystiran, maaraysay nolosheenna oo dhan, haba yaraatee waxay ka tagtayna aanu jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey diin sideedaba u fudud oo aanu Ilaahay addoomaha ku waajibin waxaanay qaadi karin, aanu kana xaaraantimayn waxaanay ka maarmi karin. Ina diina yusrun buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintu sideeda ayaabay u fududahay. Waxaa Ilaahay raxmaddiisa ka mida iyo fadligiisa in xaaladaha gaarka ee la soo gudboonaada bani aadamka ee culays iyo kadeed ku ah in Ilaahay uu yeelay axkaam gaara, oo axkaamtii shareecada intii hore iyo fudaydkii ay lahayd laga sii fududeeyey. Fa min qawaacidi shariica ana almashaqata tajlibu taysiir. Qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid ah xaaladaha culusi waxay keenaan ee qofka bani aadamkaa la soo darsaa in axkaamta in fara badan oo ka mida laga fududeeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku uhi fi lqur'aani alkariim: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinla dooni maayo. Wa qaala tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rabbi mar kale wuxuu ihi Ilaahay culays dushiina ma yeelin oo diinta kama dhigin mid culays idinku ah, sideeday u fududahay. Xaalada axkaamta qaarkood qofka ay ku adkaadaan hadday soo martana fudaydkii hore fudayd kale ayaa loogu sii daraa. Xilligan aynu ku jirnaa waa xilligii qaboobaha. Qaboobuhuna waxa uu iska leeyahay culayskiisa iyo dhibaato uu ku hayo bani aadamka. Axkaam gaara ayay shareecada islaamku u yeeshay oo ay tahay dadka muslimiinta ah inay ogaadaan, aqoonna ay u yeeshaan. Axkaamtaasi waxaa ka mid ah Maadaama uu qabowgu jiro, waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka midii waysada inay ka degdegaan oo aanay ka bogan oo aanay dhammaystirin. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xaaladaha qabowga waysada in la dhammaystiraa inay leedahay fadli dheeraada. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: wa halaathun kafaaraat, isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat. Saddex arrimood qofka waa loogu dembi dhaafaa. Waxaa ka mida waysada in la dhammaystiro oo ugu yaraan inta waajibka addoonku uu la yimaado. Haddii sunnaha uu kusii darana fadligu waa sii kordhayaa. Fi sabaraat ay fii awqaati albard, wakhtiyada qabowgu uu jiro. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadiisii sharafta badnaa wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat. Ma idin tusaa wax Ilaahay addoonka dembiyada uu kaga dhaafo, uu kaga daadiyo, darajooyinna Ilaahay subxaana wa tacaala kor uu ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Saxaabadii waxay rasuulka Ilaahay haaya noo sheeg. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaat. Rawaahu Muslimu can Abi Hurayra. Wuxuu Ilaahay dembiyada ku dhaafaa, darajooyinna addoomaha kor uu ugu qaadaa waysada oo la dhammaystiro xaaladaha naftu ay karaahiyeysanayso. Sababtay u karaahiyeysanaysa qabowga ayaa ka mid noqon kara. Arrinka labaadna waa masaajidka oo in badan xaggiisa loo kaco, loo tallaabeeyo. Ilaahay baa dembiga kaaga dhaafaya, darajana korkuugu qaadaya. Arrinka saddexaadna waa salaad markaad tukato, halkii aad ku tukatay inaad fadhido iyadoo niyadaadu ay tahay salaada ku xigta inaad ku sugto. Arrinka noocaasi wuxuu la mid yahay xagga ajarka qof muslim oo jihaad ku jira oo gaadhka haya oo isha ku haya meelaha laga filaayo cadowgu inuu uga soo dhaco dadka muslimiinta ah. Fadalikum aribaat buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alcabdu lmuslim, wakhtiga qaboobaha ee naftu waysada ay karaahiyeysanayso, dembi dhaafka iyo darajooyinkaasi ayaa lagu gaadhaya. Fasbir calayha fa inaha haniima. Ku sabir, waa arrin khaniimo iyo manaafic fara badan kuule fi dunya walaakhira. Xukunka labaad wuxuu yaa cibaad Allah, waa inuu iska ilaaliyo addoonka muslimka ahi qabowga awgii waysada inuu ka kala tago, uu ka degdego. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar. Cidhba halaag baa u sugnaaday, halaagaasi oo naara. Maxaa lagu halaagayaa, lagu ciqaabaya dadka cidhbahaasi ay ku yaaliin? Waysada ayaanay dhammaystirin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay iyadoo safar la yahay dad weysaysanaya oo lugahooda meelo ka mid ah qallayl uu ka muuqdo oo biyuhu aanay wada gaadhin. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood funaanado, koodhadh adag, maryo fara badan inay iska dul xidhaan, dabeetana gacmaha marka ay maydhayaan ay ku adkaato inay maradii wada laabaan oo suxulka dusha ay ka mariyaan, taasina ay sababto gacantii inaanay wada maydhin. Suxulkuna waxa uu ka mid yahay inta maydhistiisu ay waajibka tahay. Wa aydiyakum ila almaraafiq buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, gacmihiina maydha oo maraafiqdu ay ku jiraan. Ilaa halkan macnaheedu waa maca, ay maca almaraafiqi, iyadoo suxulladuna ay la socdaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam fasiray oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu weysaystay suxullada wuxuu ku daray intii uu maydhay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cidhbaha iyo laabatooyinka lugaha iyo gacmaha ama daloolka iyo godka indhaha dushiisa inaanay biyaha si fiican u gaadhsiin, iyagoo qabowga ka degdegaya. Arrintaasina waxay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka sidaa yeela uu ku waramay halaag inuu sugaayo. Ilaah baynu halaaga ka magan gelaynaa. Xukunka saddexaad wuxuu yahay Qofka muslimka hadday meedhasha ku waajibto amaba se uu weyse jabsan yahay, biyihiina aaday u qabow yihiin oo uu ka baqo inay mashaqa ka soo gaadho, culayskaasoo ka baxsan intii loo bartay wakhtiyada caadiga ah, oo qofkii uu ka baqanayo oo uu hubo ama uu u badinayaba biyaha isticmaalkooda inuu xanuun ka qaado, ama xanuun hayeba inuu kusii kordho, amaba se bogsashadiisu inay dib u dhacdo, ama culays iyo dhibaata inay ka soo gaadho naftu aanay qaadi karin, waxaa u bannaan qofka muslimka xaaladda noocaasa biyihii wuxuu ku kululeeya haddaanu hayn inuu gebagabaysto ayaa u bannaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, kadeed iyo culays Ilaahay idinma saarin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilin oo ha halaagina, Ilaahay cid walba isaga ayaa idinka naxariis badan. Waxaanay saxaabada rasuulku aayaddaa u daliishadeen qofka ay meedhasha ku waajibtay biyihiina ka baqay inay halaagaan ama dhibaato ay u geystaan qabow awgii, wuxuu ku kululaystana aan haysan inuu gebagabaysan karo. Rasuulkeenni Muxamedna calayhi salaatu wasalaam daliishiga noocaasiya waa ka oggolaaday, kumana inkirin oo kama diidin rasuulku calayhi afdalu salaati watasliim. Waxaase taa raacinaya laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay qabow yaroo quro aad ka dareemayso oo wax dhibaato kale aan kuu geysanahayni kuu bannayn maayo inaad gebagabaysato, waayo waa mashaqa muctaada oo loo bartay xilliyada qabowga inay dhacdo. Haddaad helayso biyaa waxaad ku kululayso inaad gebagabaysataa iyaduna kuuma bannaana. Waxa kaloo aan raacinayaa qofkii ay meedhasha ku waajibtay ee sababaha aynu sheegnay awgood u gebagabaystay, marka uu helo wuxuu biyo ku kululeeyo ama laga baxo qabowgii lafihiisa uga baqaayey, waxa waajib ku ah inuu biyo ku maydho oo gebagabaysigaasi si dhammaystiran janaabadii ama wixii meedhashada waajibinaya uga kor qaadi maayo. Waa daahirinaya, laakiin waa tahaaro muwaqata, waa tahaaro wakhtiyeysan oo shaqaynaysa inta biyo la helaayo ama biyaha isticmaalkoodu uu suurtoobaayo dhibaato la'aan. Arrinta shanaad waxay tahay xukunka shanaad ee la xidhiidha xilligan qabowbaha, yushracu lilmuslim almasu cala alkhuffayn waaljawrabayn waalnaclayn. Qofka muslimka waxaa loo jideeyey oo rukhso Ilaahay addoomihiisa siiyey ah, labada lugood hadduu ku xidhan yahay kabta khufka la yidhaahdo ama kaba buudha uu ku xidhan yahay oo ilaa kuraamaha qarinaaya, ama uu xidhan yahay sharabaado, ama kuwo culus ha noqdaan ama kuwo khafiifa ha noqdaan, ama uu xidhan yahay wax kaloo magac kala leh laakiin wax lugta la geliyo oo qofku markuu socdo aan ka dhac ahayn, waxa u bannaan shaygaa dushiisa inuu masaxo. Suuradda Suuratulmaa'ida aayadda Ilaahay weysada uu kaga warramay, qiraa'at ljar, qiraa'ada hoos dhiga, wa arjulikum ila alkacbayn, macnahaasi ayaa lagu fasiray. Macnaa lugihiinana masaxa sa madaxa baad u masaxaysaan. Waa haddii luguhu aanay madhnayn ee waxyaabaha aynu sheegnay qofka muslimkaa uu ku xidhan yahay in la masaxo khufka dushiisa. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u tiro badan oo 70 saxaabi in gaadhaysa ay ka soo wariyeen ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah xadiidu Jariir ibni Cabdilxamiid oo aayaddaasi markay soo degtay kadib islaamay. Xadiidka almasxu cala alkhufeyn ku saabsanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku arkay isagoo ku camal falaaya. Wa minhaa xadiidu Caliyin radia allahu canhu oo isaguna sheegaya tawqiitu lmasxi cala alkhufeyn, muddada qofka ay u bannaan tahay labada khuf dushooda inuu masaxo. Wax kastoo markaa lugta la geliyaana khufka ayay la mid yihiin, ama ha la yidhaahdo daliil baa ku soo arooray gaara, ama khufka ha looga qiyaas qaato.
Axaadiida tilmaamaysa waxaa ka mid ah wax kasta oo lugtaa lagu xidho in la masixi karo, ama khuf ha noqdo ama sharabaad ama kaba buura ha noqdee. Xadiidu Thawbaan oo alimaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa wuxuu tilmaamay inay tageen dhul qabooba ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay uga cawdeen qabowga darane ka soo gaadhaya lugaha meedhistooda, oo ay sheegeen lugihii inay qarqarxeen oo ay dildilaaceen. Qaala fa amarana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam an namsaxa cala alcasaa'ibi waltasaakhiin. Rasuulku wuxuuna amray inaanu masaxno waxaanu madaxa ku xidhannahay dushiisa. Wa kullu maa yucsabu cala alra's, wax kastoo madaxa lagu duubo lagu xidho ayaa casiiba la idhaahdaa, jamcuna waa casaa'ib. Atasaakhiinna waa maa yulbasu fi rijl, waa waxa lugta lagu xidho amaba se lugta lagu duubo. Labadaba inaanu masaxno rasuulku waa noo ogolaaday buu ihi. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim sharabaadada waxay u yaqaaneen nooc khufka ka mid ah. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi, sida Duulaabi uu wariyey, inahumaa khufaan walaakinahumaa min suuf. Labada sharabaad waa khuf, oo khufkii axaadiida nebiga lagu sheegay ee la fasaxee la baneeyey in la masaxo, laakiin harag baanay ka samaysnayn sida khufka ee suuf bay ka samaysan yihiin. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu isaguna sidaasoo kale ayuu yidhi. Marka aljawrabu waa khufun luqatan wa sharcan, luqada dhexdeeda iyo fi sharci labadaba khuf baa la yidhaahdaa magac ahaan, xukunka khufkana wuu leeyahay. Kabaha buurhkaayna khufka ayay la mid yihiin, waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Almasxu cala alkhufayn wuxuu leeyahay shuruud. Shuruudda waxaa ka mid ah khufka ama sharabaadka laftiisu inuu shay daahira yihi oo wax daahira uu ka samaysan yahi. Harag doofaar hadduu ka samaysan yahay lama xidhan karo, in la masaxana hadalkeeda badaa. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu xidhay isagoo dahaaro dhammaystiran qaba oo weysadu ay u dhammaystiran tahay. Waa kii rasuulku Muqiire ku yidhi markuu doonay khufka inuu ka bixiyo, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayn, iska daa ha iga bixina waan masaxayaaye, waayo waxaan xidhay iyadoo labada lugood ay daahir yihiin. Waxaa shuruudda ka mid ah in muddada loo ilaaliyo, oo qofku hadduu yahay qof negi oon safar ahayn waxaa loo ogolaya yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Haddii uu yahay qof musaafirana waxaa loo ogoliyay 3 maalmood iyo habeenadooda, 72 saacadood. Wakhtigu wuxuu ka bilaabmayaa marka u horeysa masixitaanka uu ku bilaabo. Markuu xidhay laga bilaabi maayo wakhtiga, markuu weysadu ku xidhay ay ka jabtana laga bilaabi maayo. Sida saxda waxaa laga bilaabayaa marka u horeysa ee uu masaxo. Markii u horeyse uu masaxay, markay 24 saacadood ka soo wareegeen, khufka wakhtigiisu waa ka dhammaaday, waa inuu bixiyo oo lugaha uu maydho. Intaa dabadeed haddana hadduu dib u gashanayo waa mid iyaduna u furan, laakiin masixitaanka halii kama sii wadi karo. Hadduu musaafir yahayna waa 72-ka saacadood. Haddii qofka ay ku waajibto maydhasho, ama ruux dumara ha noqdo ama mid ragga ka mid a, maydhashada lama masixi karo qofka dushiisa. Hadday maydhasha waajibto waxaa waajiba inuu bixiyo oo lugaha uu maydho, laakiin waysada wixii jabiye laga bixin maayo khufka ee waa la masaxayaa uun. Haddii qofku uu weysaysto khufka dushiisii uu masaxo ama sharabaadkii oo uu iska bixiyo, waysadu ka jabi mayso. Waxay la mid tahay timihii intuu masaxay uu xiiray, cimaamadii intuu masaxay uu iska bixiyey. Waana sida saxaabadii rasuula ka sugnaatay, sida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, khufka dushiisa ayuu masixi jiray, masaajidka markuu yimaadana wuu iska bixin jiray, cagihiisa oo madhanna waa tukan jiray radia allahu canhu wa ardaah. Qofku inuu khufka masaxo iyo inuu bixiyo oo lugta uu maydho, marba waxaa fadli badan qofka ta u sahlan. Oo haddii lugihiisa aanu khuf ku jirin, wax qabow iyo dhibaato u ka cabanayaana aanay jirin, lugta inuu maydho ayaa afdala. Haddii khufkii uu xidhan yahay amabase Lugta maydhisteedu kadeed iyo dhibaatiyo mashaqo ay ku tahay qabowga awgii, khufka dushiisa inuu masaxo ayaa afdala. Khufkana waxaa laga masaxayaa dusha sare, kamay sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga hoose ama dhinacyada inuu masaxay. Haddii qofku xagga sare uu masixi waayo, xagga hoose haba masaxabee, taasi tahaaro u noqon mayso. Waana siduu yihi Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Sida loo masaxayaana waa labadiisa gacmood ayuu qofku qoynayaa, iyagoo qoyan buu dabeetana khufka dushiisa sidaa u marinaya. Midig iyo bidix inuu kala horraysiiyaana waajib maaha, hal mar buu labadaba wada marin karaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam midigta iyo bidixda inuu kala horraysiin jiray saxaabada rasuulka ee ka warramay masixitaankii khufka uu masaxay ma aanay sheegin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yufaqihanaa fii diinina wa an yakfira lana khataayaana, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, axkaamta tahaarada iyo salaada xidhiidhka lale xilliga qabowga waxaa ka mida qabowgu hadduu aada u daran yahay amaba se ay jiraan dabaylo xoog badan, waxaa u bannaan ninku salaatuljamaaca inuu ka hadho oo gurigiisa uu iskaga tukado. Oo hadduu ka baqanayo qabowgaas haddii uu salaada u baxo inay dhibaata ay ka soo gaadho, aanu insaanku taxamuli karin oo aanu qaadi karin. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegay Cabdullaahi ibnu Cumar, mu'adinku habeenka qabow waxa uu odhan jiray: alaa salluu fi rixaal, war guryihiina ku tukada. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Saxaabiga lana Nucaym Annaxaam wuxuu sheegay inuu eedaamay mu'adinkii salaaddii subax uu eedaamay fii yowmin baarid wa ana fii mirti imra'ati, maalin aada u qabow, aniguna xaaskaygii baan marada la huwanaa buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi: alla miyuu yidhaahdo waman qacada falaa xaraj, maantoo kale qabowgan daran awgii ka iska fadhiistee gurigiisa iskaga tukadana dembi dushiisa maaha. Alla intaa maanta miyuu ii yidhaahda baan idhi buu yidhi. Waaba u yidhiba. Fanaadaa munaadi rasuuli illah faqaala fi aakhiri aadaanihi waman qacada falaa xaraj. Muadinkii baaba eedaamay, aadaankii wuxuu ku daray maadaama qabowgan darani uu jiro ee nafta looga baqaayo, ka gurigiisa iskaga tukada iska fadhiistana dembi dushiisa ma aha. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, walbayhaqiyu fi sunani alkubraa, waana xadiid saxiixa. Yaynaan ilaabina fadliga weyna ay leedahay xilliyada qabowga iyo madowga masaajidada xaggooda in loo socdo. Axkaamta waxaa ka mida salaada duhur wakhtiga kulaylka darani uu jiro. Nabigeennu wuxuu yihi: abriduu ida ishtadda alxaru fa abriduu bisalaa fa ina shiddat alxari min fayxi jahannam. Kulaylka darani markuu jiro salaada wakhtiga qabowga la suga, qoraxda kulaylkeedu uu jabaayo, laydhuna ay soo dhacayso, waayo kulaylkan darani neefsiga jahannama ayaa sabab u ah. Haddii qabow uu jiro waa cagsiga, salaada duhur fii awali waqtihaa baa la tukanaya, wakhtiga u horeeya ay soo gasho, waa marka ay qoraxdu samada bartankeeda xagga ay u dhacdo, ay uga ilato, ay uga janjeersato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada duhur maalinta aan kulayl ahayn fii awali waqtiha ayuu tukan jiray. Waxaa kaloo iyaduna salaada duhur la xidhiidha axkaamta jiilaalka ka mida. Jiilaalka hadh subaxeedkii ma dhammaado, waxa zawaalku u dhacaa oo qoraxdu ay suushaa oo xaggaa ay u dhacdaa ay samada bartankeeda uga iilataa iyadoo weli hadhkii subaxnimo ay wax ka hadhsan yihiin, laakiin jihada ay xigta mooyaane jihada kale ayuu u baxaa. Innaga aragno, innaga jihada waqooyi ayuu hadhku u baxaa. Marka socodkiisa ayaa istaaga samada bartankeeda markay marayso, xaggan ay u dhacdo markay u iilatana socodkii hargalabeedka ayaa bilaabma. Marka waxaa muhima mu'adiniinta Salaada wakhtigeeda ummadda u ilaalinaya ama harhka calaamad ka dhiganaya wakhtigii salaaddu inuu soo galay ay ku gartaan, harhka subaxnimo inta ka hadhay waa inaanay xisaabsan. Harhka subaxnimo halkuu ku istaagay ayaa laga qaadayaa qiyaasta. Halkaa marka laga qaadee harhku shaygii uu leekaado markaas, ama marka uu leekaado ayaa wakhtigii duhurku u baxay. Socodkiisu markuu bilaabmana wakhtigii duhurka ayaa soo galay. Axkaamta waxaa ka mid ah muslimiintu wakhtigan qabowgu uu jiro waxaa laga yaabaa inay dab shitaan, dhuxul ay shitaan ama qorya ay shitaan iyagoo qabowga iskaga beenaya. Axkaam baa jirta dabkaa ku saabsan. Axkaamta waxaa ka mid ah qofka muslimka marka uu tukanaayo iyadoo girgiro daboo baxaya uu hor yaallo waa inaanu tukan, oo laa tajuusu asalaatu ila annaar, in salaada dabka xaggiisa loola jeestaa ma banaana. Arrintaana waxaa lagu diiday lima fii dalika min atashabuhi bilkufaar, ee arrintaa gaala isu ekaysiin baa ku jirta. Qofka muslimka niyada iyo qasdigaa kaga duwanaado, laakiin muuqaalka guud wuxuu u ekaanayaa gaalada dabka caabuda ee xaggiisa waxa weeyaan u jeesta ee isaga u sujuuda. Shareecadeennuna way diiday qofka muslimka ah iyo kufaartu xagga cibaadaadka iyo caadaadkaba inay dusha isaga ekaadaan, walow qasdiga iyo niyadu haba kala duwanaatabe. Rasuulkeennu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud uu wariyey, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom dusha uga ekaadaa iyaga ayuu arrintaa kala xukum yahay. Xukumka labaadee dabka la xidhiidha wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa dadku dabkii ay shideen oo baxaaya inay ka seexdaan. Arrintaana shareecadeennu way ka digtay. Saxaabiga la dhaha Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, ixtaraqa beytun bilmadiina calaa ahlihi min alleyl. Guri baa gubtay magaalada Madiine guryihii ku yaallay ka mida, dadkii deganaana wuu ku gubtay. Faxuditha bishanihim annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Qoladaa warkoodiiyo waxaa ku dhacay baa rasuulka loo sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ina hadihi annaara inamaa hiya caduwun lakum. Dabkani cadowbuu idin yahay. Dabku inuu faa'iide inoo leeyahy buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin. Naarta aakhirana waa lagu xusuustaa, sahayna waa laga dhigtaayoo dadku marka ay safraan inta badan marka la negi yahay dabka waa la helaayo. Xaaladaasu Ilaahay si gaara u xusay dabka siday ugu baahan yihiin ay ugu intifaacaan. Qofka uu dabku cadowga u yahay, waman laa yuxsinu istikhdaamaha walaa yacrifu axkaama annaar, waa qofka aan si fiican aan u isticmaalin axkaamta dabku uu leeyahayna aan garanahayn. Rasuulku wuxuu uhi, faidaa nimtum faadfi'uuha cankum, rawahu Albukhaari wa Muslim. Markaad seexanaysaan dabka iska baktiya. Waxaa dhici karta in wax kala daayo jiirku, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhimbiisha wuu soo riixa, waa faasiq oo bahal dhib badan weeye, suu nabigeenu ku sheegay inuu guriga kugu gubo ama dabkuba inuu si kale guriga u qabsado. Dadku marka ay hurdaan, wakhtigaa hurdadu nebigu si gaara u sheegay. Waxaa dhici karta guriga inuu ku gubto iyagoo war aan isu hayn. Waxyaaba aadka looga diga taa lamida maanta waxaa ka mid ah in moobilada oo dabka ku jira laga seexdo. Dadka aqoonta uli aad bay uga digeen, waayo markuu kululaado isaga ayaa qarxi kare, dabku uu ku farabato. Xadhkahan sidaasoo kale tayadoodu aanay xoog badnayn, iyaga laftoodu way qarxaan, dad badanna gubasho ayay u sababeen. Sidaasuu Ilaahay inoogu nicmeeyey shareecada qiimaha badan ee nafteenna ilaalinaysa, ee danteenna ka talinaysa, ee maslaxadeenna dhowraysa. Famaa calayna ya cibaad Allah ilaa an natacallamaha wa nacmala biha. Wax kaloo inala gudbooni ma jiro inaynu baranno, kadibna aynu ku camal fallo, nolosheenna aynu ka dhigno nolol shareecadaasi ku salaysan. Waxay ka tagtayna ma jirto. Si aad arkayso nolosha bani aadamka meel walba way ka taabatay, meel walbana qofka wixii dan u ayay u sheegtay. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo barashada diinteenna, ku dhaqankeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukumkeeda. Qof walow innaga inaga mida, madax iyo mijaba, inuu Ilaahay inoo yasiro, ina waafajiyo.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.